Taliyaha ciidanka militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf ayaa sheegay in ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea oo dalka dib ugu soo laabtay toddobaadkii hore ay dhowaan ku biiri doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Diyaaraddii ugu horreysay ee siday qayb ka mid ah ciidamada lagu soo tababaray Eritrea ayaa 21-kii bishan Diseembar ka soo degtay magaalada Muqdisho, waxaana xigay dhowr diyaaradood oo kale. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ilaa hadda ay soo degeen shan diyaaradood oo ciidanka sida, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn tirada ciidamada la keenay. Wararka qaar ayaa sheegaya inay ka badan yihiin 1000 askari tirada askarta Xamar yimid. Ciidankan ayaa hadda la geyn doonaa furimaha dagaalka, sida uu sheegay Odawa, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Ma uusan sheegin gobollada la geyn doono, hase yeeshee wuxuu tilmaamay in ciidamadan ay kaalin mug leh ka qaadan doonaan in Shabaab laga xoreeyo dhul badan oo hadda gacantooda ku jira. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa horey u sheegay in soo noqoshada ciidankan ay muhiim gaar ah u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, ayna dhiig cusub ku biirinayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa sii kordhay iyadoo ciidamadu ay la wareegeen magaalooyin muhiim ah. Al-Shabaab waxa ay hadda qarka u saaran yihiin in ay lumiyaan guud ahaan gobollada dhexe sida Mudug iyo Galguduud. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho uga wada tashanaya sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in dowlad goboleedyada Shabaabka dhulkoodu ay haystaan si degdeg ah looga dulqaadayo, islamarkaana dowladdu aysan marnaba shaqo kale ku mashquuli doonin ilaa Shabaab laga nadiifiyo dhulka ay haystaan.